Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotaay, kusoo dhowaada warbaahinta Sugnaansho iyo xogihii ugu dambeeyey wararka Soomaalida iyo caalamka. Maxaa ka socda Suudaan? Masiibada ka taagan Daarfuur iyo kooxda RSF, warbixin aydan ka haynaa. Dhanka kale, Eritrea ayaa ka digtay gardarro. Gaza oo gashay xaalad adag kadib amarkii Netanyahu. Xogaga gurmadka degdega ee RSF ayaa ku dhawaaqay inay gacanta ku hayaan magaalada Alfashiir oo ah caasimada gobolka waqooyiga Daarfuur, oo ah magaaladii ugu dambeysay ee weyneed ay gacanta ku hayaan ciidamada Suudaan. Ku dhawaaqistan waxay ka dhigan tahay isbeddel asaasi oo ku yimid khariirada dagaalka ee gobolka, maadaama dhammaan shanta gobol ee Daarfuur ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada taageerada degdega ee RSF ee dalka Suudaan. Warkan ayaa lagu sheegay warar rasmi oo lasoo saaray iyo sawirro muujinaya in ciidamada ay gudaha u galeen magaalada iyo xarunta taliska qaybta lixaad ee ciidamada lugta dalka Suudaan. Gudoomiyaha golaha madax bannaanida dalka Suudaan, Cabdulfataax Al Burhaan, ayaa sheegay in ka bixitaanka magaalada loo sameeyey si loo ilaaliyo nolosha muwaadiniinta iyo in laga ilaaliyo Alfashiir burbur kale. Kooxaha gurmadka degdega ee RSF ayaa lagu eedeeyey xasuuq bahalnimo ah oo aan kala sooc lahayn caruur, haween iyo waayeel. Qaramada Midoobey ayaa ku baaqday in si degdega loo joojiyo dagaalka dalka Suudaan, balse ciidamada milatariga dalka Suudaan ayaa sheegay in dagaalku uu joogsan doonin ilaa laga ciribtirayo kooxaha gurmadka degdega RSF, sidoo kalena uuna dalku lahaan doonin ciidan ka madax bannaan ciidamada milatariga ee dalka Suudaan. Ra-iisul wasaaraha Israel ayaa ciidamada milatariga ku amray in si degdega u fuliyaan duqaymo xoogan oo ka dhanaa Gaza, sida goor sii horreysa laga soo xigtay xafiiskiisa. Arrintan waxay timid kadib markii Israa'iil ay sheegtay in naxash ay Xamaas ku wareejisay Isniintii uuna ku jirin meydka mid ka mid ah lahaystayaasha Israa'il. Waxay ku eedeeyeen Xamaas inay si cad u jebisay heshiiskii xabajoojinta Gaza ee 2 toddobaad jirsaday. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay haatan sheegayaan in duqaymo ay ka sii socdaan marinka Gaza, iyadoo weeraradii u dambeeyey ay diyaaradaha Israa'il ka fuliyeen xaafadda Zaytuun ee bariga Gaza, oo ah goobta ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee barakaca. Aljaziira ayaa dhankeeda warisay in duqaymo ka socdaan Gaza, iyadoo goobaha la duqeeyey ay ku jiraan agagaarka isbitaalka ugu weyn Gaza ee Al-Shifa, oo hoy u ah kumanaan qoys oo guryahooda dagaalka lagu burburiyey. Sidoo kale waxay Israa'iil weli ballaarinaysaa aagga ay ciidamadoodu ka joogaan gudaha Gaza, tallaabo ay ku sheegeen in lagu cadaadinayo Xamaas oo lagu yaraynayo aagga ay maamulaan, sida uu baahiyey raadiyaha ciidanka Israa'il. Balse tani waxay ka dhigan tahay in Israa'iil ka baxday heshiiskii Masar. Ciidamada Israa'il ayaa duqayn ku dilay in ka badan 60 qof tan iyo markii uu amar ku bixiyey ra-iisul wasaaraha Israa'il in dib loo howlgeliyo ciidamada Israa'il si ay howlgalkooda uga sii wadaan marinka Gaza. Xamaas waxay dhankeeda sheegtay in Israa'iil ay isku dayeyso inay samayso marmarsiyo been abuur ah si ay ugu diyaargarowdo tallaabooyin cusub oo gardarra ah oo ku wajahan gudaha Gaza. Duulaankan cusub ee Israa'il ayaa ceeb iyo fadeexad ku ah dalalkii u ololeynayay in xabajoojin rasmi ay ka dhaqangasho marinka Gaza. Maraykanka oo arrintan ka hadlay ayaa sheegay in ayna wax weyn u dhimi doonin xabajoojintii Gaza duulaankan cusub ee Israa'il. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa Talaadadii sheegay inaysan jirin diiwaan rasmi ah ama go'aan hay'adeed oo caddaynaya sida Itoobiya ku weyday marinbadaadkeedii. Wuxuu ku tilmaamay xaaladda dalka ah inuusan bad lahayn arrin masiiri ah oo ay waajib tahay in si nabada lagu xalliyo. Isagoo kula hadlayay xildhibaanada magaalada Addis Ababa Oktoobar 28-keedii 2025, Abiy wuxuu ku dooday inaysan jirin hay'ad Itoobiyaan oo si rasmi u ansixisay arrintan. Haddii uusan shacabku ogeyn oo uusan baarlamaanku ogeyn, ayuu Abiy isweydiiyey, ma heli karno hal dukumenti oo qur ah oo ku saabsan arrintan? Itoobiya waxay noqotay waddan aan bad lahayn sannadkii 1993-dii markii ay Eritrea xornimadeeda qaadatay kadib dagaal 30 sano socda iyo afti ay kormeertay Qaramada Midoobay. Sida ku cad diiwaanada taariikhiga, lumitaanka marinbadeedka ayaa dalka ka reebay xeebtiisii hore oo ay ku jiraan dekadaha muhiimka ee Musawac iyo Casab. Xukuumadda Abiya ayaa dhowaan xoojisay dadaaladeeda ay ku doonayso helitaanka dekad, taasoo sare u qaaday xiisadaha gobolka. Hase yeeshee, Eritrea ayaa si xoogan u beenisay hadalka Itoobiya horaantii Oktoobar. Qoraal uu Oktoobar 7-deedii soo dhigay barta X ee horey Twitter loo odhan jiray, wasiirka warfaafinta Eritrea wuxuu ku tilmaamay hadalka Itoobiya isku xidhaya webiga Niilka Buluuga iyo badda Cas mid qariib ah oo aan la rumaysan karin. Wasiirku wuxuu sheegay in hadalkan uusan lahayn wax saldhig juquraafi sharci ah ama juquraafi siyaasadeed, wuxuuna ku eedeeyey xukuumadda Abiya inay abuurayso dhalanteed ay ku marmarsiiyato damaceeda gobolka. Taariikh ahaan, hagardamada noocan ah waxay gogol xaar u ahayd gardarro, ayuu wasiirku qoray.
Isagoo ku tilmaamay iskuday xun oo lagu doonayo in lagu boobo khayraadka dalal kale. Bayaanka ayaa ka digay in ku adkaysiga Itoobiya ee dalabkeeda ah helitaanka dekad ee halis ku tahay hurinta iska horimaad kale oo aan loo baahnayn. Asmara waxay carabka ku adkaysay inaysan lahayn hami dagaal, balse ay difaaci doonto madax bannaanideeda haddii lagu xadgudbo, waana qodob uu madaxweyne Afwerki ku celiyey waraysi uu bixiyey. Eritrea ayaa meesha ka saartay sheegashooyinkaasi, iyadoo ku tilmaamtay shirqool laysku sirayo iyo dandaansi halis ah oo lagu soo dhex qariyay luuqa diblomaasiyadeed. Si kastaba ha haatee, Itoobiya ayaa waayadii dambe xoojisay damaceeda ku aadan marinbadeed, iyagoo mas-uuliyiinta dalkaasi markasta ay la hortaagan yihiin warbaahinta in ayna sinaba marra u noqon karin badla'aan. Waa tahay daawade, haddii aad ilaa dhammaadka nala soo gaadhay, fadlan subscribe noo saar channelka, siina